Sidaa aawadeed ayaan lacagtii maanta meesha ku kaagnay. Cadowgana inuu Ilaahay ka qabto waddanka, dadka masaakiinta oo waxaan gaarsiinaynaa ajar in Ilaahay Ramadaan weya oo naga siiyo.
Annagoo Haro ah, halkan waxaan u nimi maanta, insha Allahu, inaan deeqdii ka timi Maraykanka aan ku wareejino. Haro waa Humanitarian African Relief Organization. Halkan maanta waxaan rabnaa inaan ku soo wareejino lacag 500,000 oo dollar oo reer Maraykan, gaar ahaan Minnesota, laga ururiyey. Lacagtaasi waa 400 oo jaaliyadda Puntland iyo 100 SSC Khaatumo ah.
Hay-adda lagu magacaabo Haro oo guddiga taakuleynta ciidanka howlgalka ku jira ee furimaha ku sugan ku wareejisay lacag gaaraysa 500,000 oo dollar oo ay markaasi hay-addan Haro ay usoo wakiisheen jaaliyadda Puntland weliba Khaatumo State ee Minneapolis ee dalka Mareykanka. Lacagtan oo gaaraysa 500,000 waxaa markaasi lagu wareejiyey akownka guddiga taakuleynta ciidanka dowladda Puntland, waxaana markaas si toosa lacagtaasi ay haatan ugu wareegtay akownkaasi, iyagoo markaasi jaaliyadda reer Puntland ee markaasi Minneapolis ay ku wareejiyeen lacagtan, hay-adda Harona ay markaasi usoo wakiisheen. Munaasabad kooban oo lacagtan lagu wareejinayey ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago muuqaalka lacagtaasi ama lagu wareejinayey 500,000 oo markaasi loogu talagalay in lagu taakuleeyo ama lagu garab istaago ciidanka dowladda Puntland ee furimaha hore ku sugan. Muuqaalka wareejinta lacagtaasi, saaxiibayaal, ila daawada, kadibna way isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee commenteed nagula wadaaga. Maxay idinla tahay arrintan?
Walaalayaal, maalin dhoweed sabdigii baan soo safray. Danta anuu soo safray kalena waxay ahayd mataqaanaa inaan lacagtan wareejiyo, maadaama ammaano culus tahay oo laakiin waxa weeyaan aniga ayaa waxaan doorbiday si shakhsiyan lacagtan inaan hubiyo in ay ku dhacdo akawnka guddiga taakuleynta oo madax u yahay Wasiir Saciid Qorsheel. Marka alxamdulilaahi, maanta intii inaan isku helnay oo meesha aan isku nimaado aad iyo aad bay farax gelinaysaa. Sidoo kale hay-adda Haro ma ahayn midaan kali, waa hayn suuqii guban jiray $1 milyan aan geynay. Tanna milyankii waa soo socdaa, ayadana phase-ka labaad baa noo dhiman, ayadana waa soo socotaa insha Allah. Muhiimadda ugu weyn waxa weyaan iyadoo aamin ah oo lacagtii gacan aamin ay ku wareegto, taas ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inaan raggaas madaxda aan la kulmo maanta. Laakiin waxaasoo dhan waxay ka wada heshiiyeen rag iyo dumarna ay yidhaahdeen waxaan ku aaminay hay-adda Haro Cali Xaaji lacagtan gaarsii meeshii. Sidaa aawadeed ayaan lacagtii maanta meesha ku kaagnay. Cadowgana inuu Ilaahay ka qabto waddanka, dadka masaakiinta oo waxaan gaarsiinaynaa ajar in Ilaahay Ramadaan weya oo naga siiyo.
Annagoo Haro ah, halkan waxaan u nimi maanta, insha Allahu, inaan deeqdii ka timi Maraykanka aan ku wareejino. Haro waa Humanitarian African Relief Organization. Halkan maanta waxaan rabnaa inaan ku soo wareejino lacag 500,000 oo dollar oo reer Maraykan, gaar ahaan Minnesota, laga ururiyey. Lacagtaasi waa 400 oo jaaliyadda Puntland iyo 100 SSC Khaatumo ah. Hadalku macnaha in laga raacaa muhiima.
Wuxuu guddiga taakuladu xarunta gobolka oo ka mid ah xafiisyada uu ku shaqeeyo kula wareegayaa lacag dhaqaale ah oo ay walaalaha reer Minnesota ku taageereen halganka lagula jiro argagixisada. Lacagtaasoo ay guddiga soo gaarsiiyeen hay-adda Haro. Haro waa hay-ad samafal oo runtii caan ka ah deegaanada Puntland. Ummadda reer Puntlandna mar walba duruuf kastoo ay ku jirto qayb kala ah, kala qayb qaadata. Waa u mahad celinaynaa madaxda Puntland iyo madaxda heer Soomaaliya oo maaragtay ama caalamka oo Cali, walaalkay Cali iyo Yaasiin, waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Maraykanka jooga ee Puntland iyo SSC ba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Minneapolis waxaad noo tihiin wakhtiga adag garab, waxaad dagaalka u tihiin halbowle, marna kama maarano la jirkiina hadday tahay talo.
Annagoo walaalahaya ay wakiilna ka yihiin inayna soo gaartay hantidaas wax weyn noogu fadhida, iyadana inaan inay xaqiijino.
Marka saddexaad waxay tahay mahadcelin ballaaran annagoo wakiilka ah dowladda iyo shacabkaba inaan mahad ballaaran inii soo jeedino, inaan mahad ballaaran oo aada u qalantaan oo qiimo leh oo xambaarsan xaqiiqdii inta aada muujiseen ama inta dareenkayga afka ah in ka badan inaan inii soo gudbino. Waa ku mahadsantihiin, garab istaag weyn baad muujiseen. Waxaad muujiseen maanta taariikh qormaysa inaad qeybta baalka dahabka ah ka gashaan. Waxaanu bogaadinaynaa halganka aad u gasheen lacagtaas inay anagana soo gaarto, adinkoo ku taageeraya oo ku garab istaagay ciidamadeena geesiyaasha ah.
Walaalayaal, waxaad noo soo dirteen lacag meelmarah oo dhan 500,000. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Meeshaad ka soo bixiseen khayr Allah idinku bedelo. Dalkiinni baad difaacdeen. Hantidu waa wax weyn oo diinteennu aada u ammaantay bixinteedu. Waxa weeye difaaca kow hantidaa ka ah. Hantidaa faraha badan ee aadna soo gaarsiiseen, 500,000, waana soo gaartay, waana ka guddoonnay hay'adda Haro iyo akhyaarta meesha fadhida, dhinaca yaga fadhida. Hantidaa waana soo gaarsiiyeen. Meeshii loogu talagana Ilaahay idankiis waa ku baxaysaa. Muhiimaddu waa labadaa qodob: inaanu guddoonnay iyo meesha aad ugu tala gasheen inay gaarto. Labadaa weeye. Hawshiina hadda meel fiican bay noo maraysaa. Cadowga xooggiisii waa la jebiyey, isdabaraacintii baa inoo hartay.
Guddiga taakuleynta Puntland wuxuu la wareegay maantay oo kala wareegay hay'adda Haro 500,000 oo dollar oo ay soo direen jaaliyadda reer Puntland iyo jaaliyadda Khaatumo ee Maraykanka. Waxaanu kala wareegnay Haro, taas baanu caddaynaynaa. Jaaliyadduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin halganka ay isgarab taageen. Dalkeenna waxaa ku soo duushay argagixiso caalami ah. Ilaah idankii waa laga guulaystay, waana ka guulaysanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
In maanta ay noo tahay sharaf, inay noo tahay taariikh, in muxuu ahaa jaaliyadda reer Minneapolis iyagoo soo diray wafdi lixaad leh oo weliba muxuu ahaa dhaqaalihii lacag ugu badnaa iyaga iyo muxuu ahaa reer Puntland iyo Khaatumo, oo lacagtaasoo gaaraysa 500,000 oo dollar inay soo dhiibeen oo u kala baxsan afar maxay ahayd Puntland iyo 100 Khaatumo ah. Runtii aada farxad waxa ah in ay maxay ahayd hay'adan reliefka ah oo Haro inay maxay ahayd ay soo mariyeen, hay'addaasoo ilaa 2007 ka shaqaynaysay horumarka xagga caafimaadka, xagga waxbarashada iyo xagga biyaha iyo wixii taakuleenoo markaas kaloo loo baahan yahay. Runtii waxayna u ahayd dawo in muxuu ahaa dadka wax madeeya la helo. Haro waxaynu ka mahadnaqaynaa inaad midayseen soo marintii meeshii la soo marin lahaa inay fududaysay, iyadoo awalba caan ku ahayd. Haddana uu Sheekh Cali Xasan Cali Xaaji iyo Yaasiin Xaaji Yaasiin ay maxay ahayd na soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay waana soo gaarsiiyeen, waana jaaliyad ahaanna waa sidii raggii asxaabtii hore ama muslimiintii hore, waa mahadnaqaan la qabaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waa meesha ugu badan tahay oo ay Soomaali ku nooshahay ama reer Puntland ku nool yihiin.